Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiis iskuday kufsi oo lagu eedeeyey inuu ku kici rabay askari ka tirsan ciidanka Puntland, kaasoo dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso. Hadalkan ayuu madaxweyne ku-xigeenka ka sheegay kulan lagu soo bandhigayey ololaha 16-ka maalin ee joojinta tacdiyada ka dhanka ah haweenka oo Garowe ka dhacay. Wasiirka wasaaradda haweenka ee Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa sheegtay in la dhisi doono xarumo lagu hayo haweenka la kulma tacadiyada sida kufsiga oo kale.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaan maanta cod dheer ku dhawaaqayaa in dhammaanteen aan dhan ka noqonno qofkii xadgudub u geysta qof haween ah, inkastoo ay dhacdo marar dhifa in loo geysto qof lab ah, hase yeeshee haweenkaa ugu badan, kuwaasoo ah hooyada, walaasha, xaaskaada iyo gabadhaadaba. In wasaaradda geesteedan dambe laga dhiso One Stop Protection Center, meeshaas oo gabdhaha tacadiyada markuu ku soo dhaco ama dumarka la keeni doono, shaqaalaheedana u dhan yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wuxuu sheegay in dowladdu tallaabo ay ka qaadi doonto cid kasta oo tacaddi u geysata haweenka, sharcigana horgeyn doonto falkii ugu dambeeyey ee kiiska iskudayga kufsi ee uu ku kacay askariga ciidanka ka tirsan.
Yacni diintu ma ogola tacaddi noocuu doonaba ha ahaadee noole in loo geysto, weliba khaasatan dumarka. Waxaan ugu horreeya siinayaa runtii inaan ka tacsiyadeeyo yacni hawshii ku dhacday Faisa, gabadhii ugu dambaysay ee tacaddiga, laakiin waxaan ku faraxsanahay ninkii u geystay maanta inuu gacanteenna ku jiro. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland inaanay marnaba ogolaan doonin in dumarka tacaddi loo geysto. Ninka geysanayaa miyuusan ahayn nin hooya dhashay ama hooya u dhashay ama walaalla dhalatay? Waxaan dareemayaa kollay dadku isku caqli iyo isku fakar maaha. Xilliga la geysanayo jin baa ka adeejinaya. Waxaan jeclahay meel kasta uu aado, xilli kastaba ha ahaatee, in lasoo qaban doono qofkii tacaddi u geysta haweenka.
Tacadiyada lagula kaco haweenka uu ka mid yahay kufsigu ayaa ka dhaca waddamo badan oo caalamka, waxaana Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalkaasi, inkastoo uusan badnayn kufsiga ka dhaca. Horay ayaa maamulka Puntland ee Soomaaliya degmada Goldogob waxaa ka dhacay kiis shan dhallinyaro ah ay ka geysteen halkaasi kufsi, waxaana saldhigyada ku jira hadda rag loo haysto kiisas kufsi. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.